Madaxda dalka oo ka horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waliba hambaliya andareena dhammaan ummadda Soomaaliyeed munaasabada barakeysan ee Ciidulfidri, walibana Allayon ku baryeena ini ku aqbala soonkii iyo cibaadadii faylahayti iyo hagudayeen intii laga guda jiray bilii barakeysaneed ee Rabalaana. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba ummadda Soomaaliya usan hambaliyay munaasabada Ciidulfidriga, walibana bulshadan ka baaqay iniyo aawayaan dadka masaakiinta iyo haan baahyo gaarka qabaan. Sidaasato waliba madaxweynaha uusa tilmaamay inay hal meel kuwada jeedsaday iribtirowka cudurka COVID-19.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda nabad Allah nagu gaarsiiyo iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa cibaadadii, soonkii, salaadii, taajudkii, taraawiixdii iyo ducadiiba intaba inuu Ilaahay noo aqbalo, uu kuwii naarta laga xoreeyey ee dembigooda la dhaafayna uu Ilaahay nagu daro. Kulli dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan, nabad iyo caafimaad ku ciida. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Koonfur Galbeed, ciidan waxay kaga duwan tahay ciidihii hore oon soo marnay. Waxaa jira cudur xun oo aafeeyey dadka adduunyada daafihiisa kala jooga adduunka oo dhan. Sidaas darteeda waxaan rabnaa dadka inay raacaan talada takhaatiirta, dadka aan la isu keenin, nin walba gurigiisa uu ku tukado, taxadirka takhaatiirta caafimaadka ay soo jeediyeen in la fuliyo oo la raaco, la kala fogaado. Qof kasta oo muwaadin ah mas'uuliyada ka saaran inuu ka taxadiro naftiisa iyo nafta walaalkiisa iyo nafta ilmihiisaba arrimaha caafimaadka dartooda.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waliba hambalyo andiray dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel welbiyo roogaan, walibana sidaas haata uusa tilmaamay in lagu wada shaqeeya iribtirowka cudurka COVID-19.
Dhammaan hay-adahooda iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay isu gurmadeen si looga hortago cudurkaas, ayaa weli haddana waxaa muuqata calaamadihiisii inay sii socdaan. Sidaas daraaddeed, iyadoo la ciidaayo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha is ilaaliyaano, ha la kala foojignaado, qof waliba ha is ilaaliyo, ha xirta mask, qof walba oo gurigiisa joogi karana gurigiisa ha joogo. Waxaan halkan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed hortooda uga mahad celiyo dadkii Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin taagnaa sidii dhibaatadan ay usoo bilaabatay. Waxaa ugu horeeya wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku afurayay Isbitaal Martini, u taagnaa inay dad Soomaaliyeed badbaadiyaan, aan arkin qoysaskooda, aan arkin caruurtooda, laakiin go'aansaday inay safka hore dagaal ka galaan, dagaalkaasoo la mid a kan xabadda la isu dhigo. Waxay naga mudan yihiin ammaan iyo wanaag. Anigoo ku hadlaya dhammaan magaca xukuumadda, waxaan leeyahay mahad iyo sharaf ayaad ummadda Soomaaliyeed usoo jeedaan. Waxaan leeyahay abaal ayaa ummadda Soomaaliyeed idiin haysaa, horumar ayaad gaarteen, inta idiin dhimanna waxaan leeyahay dhammaystira. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay fadlan idinkoo mahadsan dhegeysta fariimaha iyo talooyinka ay gudbiyaan dadka khibradda u leh sida looga hortago cudurkan. Mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba munaasabada ciidu si gaara uusan ka habaliyay dhammaan ciidamada geesiyaasha oo maalin iyo hamiinbiyo ansurunayeen difaaco dalka iyo dadka isku waana bogaadii dadaalada iyo muujiyeen owaan iyo dardar geliyeen sugowka amniga iyo nabadgelyada intii laga guda jiray bili barakaysneed ee Rabalaana.
Fitriga waxaan ku boorinaynaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu gacan ka geysto farxadgelinta dadkeenna tabaalaysan, ka shaqaynta danta guud oo amnigu ugu horeeyo, midnimada iyo wadajirka, kuwaas oo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta Islaamka. Walaalayaal.
Waxaan idin xusuusinaynaa in farxaddan maalmahan barakaysan ee ciidda ah inaynu si gaar ah ugu baraarugsanaano halista caafimaad ee dalkeenna ku xeeran ee u sababay cudurkan COVID-19 oo ah mid aan yarayn oo inooga baahan dhammaan inaan u istaagno la shaqaynta laamaha caafimaadka, si buuxdana ugu hoggaansanno talooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee lagu ilaalinayo caafimaadka bulshadeenna. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay ugu dulqaateen bandowgii lagu soo rogay dalka oo lagu xakameynayay cudurkan safmarka ah, iyadoo lagu guda jiray bishii barakeysneed ee soonka oo sida caadiga ah uu kordho culayska nololeed. Munaasabaddan ciidda ah waxaan si gaar ah aan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca dadka iyo dalka, anigoo ku bogaadinaya dadaalka muuqda ay ku dardargeliyeen amniga iyo nabadeynta ama nabadgelyada intii lagu jiray ama lagu guda jiray bishii barakeysnayd. Ugu dambeyntii,
Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.